Mustafe iyo Ganduwa ay kaga dhawaaqeen inay xeer Ciise ama buuggii Ciise Saylac lagu xuso, kadibna qorshihii oo socda Somaliland ay qaadacday. Kadib ugaasku uu buugga joojiyey ee yidhi Ciisow dhulkiina difaacda. Da'yarta Ciise ee hubaysan waa kay Saylac iska xaadiriyeen, waa kay 180 kilomitir dhul Saylac ka fog oo Ciise uu dego ay hubkoodii ay geeyeen. Gobolka Salal waa kii wejiga kala galay ciidankii Somaliland, waa kii layidhi xeryihiina kama soo bixi kartaan, qof Ciisahana qoriga dhigma dhigi kartaan, haddii kale kabahaad ka cararaysaan. Xaaladdii cirka ku jirtay waa tii maalmihii dambe wejiga kala yeelatay. Waa kay Samaroon soo duuleen, waa kay xerye Ciisaha ay dagaal culus ku qaadeen shalay, waa kay dhimashadu 20 qof gaadhay. Maanta ugaasku wuxuu u yeedhay saraakiisha Ciise. Saad ogtahayba Ciisaha ugaaska xukuumadde, Ugaas Mustafa xukuma. Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti, laakiin ugaaska Ciisaha kaga sharaf badan gudaha Ciisaha, ama hadduu sargaal ciidan yahay cidduu dooni ma. Hadduu Ugaas Mustafa maanta dhaho deg deg usoo gala meel hebla, ciidanka Jabuuti hadduu dhaho dagaalka gala, saraakiishu ciidanka way amrayaan, saraakiishu ciidanka way amrayaan. Waa xaqiiqada dhabta. Ugaas Mustafa Aisha u gaadhay, wuxuu u yeedhay saddex sargaal: taliyaha madaxtooyada Jabuuti ee ciidanka madaxtooyada xukuma oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Jaamac, Jenaraal Maxamed Jaamac la dhaho, iyo waxaa Ayshaca gaadhay nin la dhaho asna Jenaraal Xasan Madoobe oo la sheegay asna taliyaha sirdoonka NIS inuu yahay yaa gaadhay. Waxaa la sugayaa oo shirka gadaal kaga soo biiraya Jenaraal Sakariye oo ah taliyaha guud ee militariga dalka Jabuuti ayaa shirka gadaal kaga soo biiraya. Waxaa laga tashanayaa gobolka Salal. Gobolka Salal Faragodow weji kale ayuu yeeshay. Beeshii Samaroon waxay bilaabeen inay dhaqankii Dhulbahantaha ay bilaabaan, inay intay wiilal geeljirayaala soo qabtaan. 2026 baa la marayaa bishii koowaad. Waa adduun Soomaali ay jabtay waay. Waxay horta dhaqan xun oo waxaa jira ay beeshan Dhulbahanto ay bilowdaa jiray, inay qofka intii la qabto muuqaal laga duubo, ruuxa maxaabiiska in muuqaal laga duubo oo la dhaho annaga waa soo qabana, wari ayaa tahay, qabiilkaaga burbara la dhaho. Samaroonka waxay bilaabeen inay geeljire Ciisaha qabtaan oy muuqaala ka duubaan.
Alhood allaya.
Haa, hooska miskiin ah oo la leeyahay waxaa dhahdaa dagaalyaha askari baan ahaa, dowlad deegaanka Soomaliya ka soo galay, waxaa dhahdaa Ciise aan ahay, Jabuuti baan ka imid, balaayo sheeg. Qofka intii la xanuujiyo yaa wuxuuna ahayn baa laleeyahay sheeg, muuqaalka uga dan leenaa laleeyahay. Saddex dagaal baa dhacay. Mid wuxuu ka dhacay Heemaal, midna wuxuu ka dhacay Jiri, midna wuxuu ka dhacay Sheekh Awaare ayuu ka dhacay. Saddexdaaba waa lasku fara saaray, dhimashadii dhaawac baa saddexba ka dhashay. Ciisuhu mayna hadlin. Ciise waxay sheegeen oo keliya oo nin halkaa joogay u hadlay, uu warbaahinta la hadlo oday, wuxuu yidhi Ciisow dagaalka weli kaftan baad u aragtaan buri, maynaa aaminin inay Samaroon oo Gaashaanbuur Isaaqa wata inay dagaal inagu soo qaadeen, weli waad dayalsanaysaan buri, laakiin dhab u qaata dagaalku inuu dhab yahay oo Samaroon ay ku dagaalamayaan Dhashiike, inay ku dagaalamayaan Shamshuutar, inay ku dagaalamayaan hub kale oo boobayaala inay ku dagaalamayaan. Ciisow dhab u qaata buu yidhi. Ma fahantay? Fariintaasuu diray. Waa la dagaalamay, waa la dagaalamay, dagaal faraha lagaga gubtay ayaa halkaas ka soconaya. Marka Ugaas Mustafe wuxuu u sheegi rabaa saraakiishan ee Ciise ee Jabuuti ka yimid, Ciise waxay ku tari karaan. War Ciise ma hubbaad siinaysaan? Ma ciidankii dalkii militariga Jabuuti hatiin intaad soo gashaan baad gobolkaba gacanta ku dhigaysaan ood Somaliland iyo waxeeda intaad buufisaan ood ka saartaan gobolkan? Xal ma loo raadinaya? Ilaa dhulka Ciise iska leh. Ciise waxaa la rabaa gobolka in laga tirtiro. Isaaq ciidankoodii waxay joogaan Somalilandha, duleedka waxay joogaan Saylac, hubkana Samaroon bay siinayaan, Ciisena waxma siinayaan. Ma fahante? Marka Samaroon Ciisa dha, Samaroon Isaaq baa dhex socda. Waxaa lagu leeyahay horta adduunku waa iskasi qolaba qolay yuu Ilaahay uga burji koraysiiyey. Samaroonku markay Isaaq arkaan saasay u goojinayaan, hadda ma hadli karaan. Haddii maanta 100 Samaroona uu Isaaq dilo, Samaroon kama hadlayaan, laakiin hadduu Ciise wiil Samaroona dilo, Samaroon meel lageey lama arkay, xanaaq burkay tuurayaan. Samaroonka waxaa laga kari laayahay Ciise laga kari laayay. Waxay ku leeyihiin Saylac baan ku qabsanaynaa 24 sac, waan ka saaraynaa, biyahaan ku daraynaa Ciise. War Isaaqa idin laynaya ee madaxdiina Hargeysa kasoo wada caydhiyey, Hadda xildhibaan Maxamed Abiib iyo madaxweyne ku-xigeenkii Boor bay wada joogaan. Waa la soo diray. Waxaa la yidhi Samarono laba mid haynagu yimaad, ama jidka haynagu yimaad ama halka haynagu yimaad, meel haynagu soo hagaag sheegay.
Laba farood baa loo taagay.
Ha soo tashada, haddii kale waa inala buufin. Ma fahantay? Marka qolaba qoluu Ilaahay u jabiyey, maqash. Samaroon Isaaq bay u jabeen. Isaaq ayay u jabeen. Isaaq baa wuxuu leeyahay, qaybna wuxuu leeyahay waryaa Ciisaha la dagaalama, qaybna waxaa leeyahay soo tashada, gobolkiina aada, odayaashii iyo dhaqankii iyo waasiyadii la soo tashada oo war cad noo keena. Marka Samaroon iyo horta Ciise way surran yihiin. Anu waxaan leeyahay laba walaala atiin. Fariinta halka daraya Fargoda waxaa waaye, maanta maalin la dagaalama lama joogo. Soomaali maanta ayadaa khatar weyn wajahaysa, ayadaa dhulkeedii la kala qayqaybinayaa, ayadaa dhulkeedii la kala qayqaybinayaa, ayadaa dhulkeedii la kala qayqaybinayaa. Iyadaa Soomaali lagu soo duulay, ayadaa maanta Soomaali garab u baahan, maanta Soomaali ayadaa midnimo u baahan. Inay maanta laba wiil, waa wiil Samaroon iyo wiil Ciise, inay duurka cidlada isku dilaan, horta anu aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaan dhihi lahaa idinka soo abti iyo soo adeera ilmadeera, intaad iska daysaan siyaasadda Isaaq ee ahaa annagu haddaan Isaaq nahay waan ka cabsanay Ciise, oo siyaasaddanadana khatar bay ku yihiin, oo Itoobiyana way naga jiraan Ciiso, Jabuutina way naga jiraan. Isaaq haddaan nahay baasha waan ka xidaaraysanaynaa. Samaroon oo idinku Ciise kabaha la dulmara oo meesha ka saara, kadibna annagoo Isaaqa nagu soo wareejiya dhulki. Taa Isaaqaa dheelaya Ciisaha, laakiin go-aan waxaa laga sugayaa inay wax buufiyaan, in Samaroon la buufiyo, in Isaaq la buufiyo, in Awda la dhiso oo labada gobol ah, in la dhaho Samaroonka Ciise ogolow imaada oo maamulka kusoo dabafayla. Samaroonkii aan ogolayn inay maamulka wax laga dhisana meesha dee Isaaq ha raacaan, inay taa la dhihi ayay u badan tahay. Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyana way ka wada shaqeeyeen, oo hadda dowladda Soomaaliya markii uu Xasan Sheekh Maxamuud lahaa waxaa suurtagal ahaa Faragodow inaan tallaabo military qaadno, markuu lahaa Xasan kuma xisaabtamayo askartiisa Muqdishadooda, kuma xisaabtamayo. Wuxuu ku xisaabtamayaa dhalinyarada Ciise ee Soomaalinimada ogol, ciidanka dalka Jabuuti iyo wixii isaga ku kabi karo ayuu Xasan yuu diyaarinayaa, oo inay Isaaq laga saaro meeshaas, Isaaq la dhaho Hargeysa Burco iskugu taga, la cunaqabateeyo. Itoobiyana maadaama ay tiri annagu haddii Saylacna la siiyo aqoonsi waan ogolnahay, Saylac haddiina la siiyo aqoonsi waan ogolnahay tiri, laakiin haddaan Saylacna la siin waxaan Somaliland aqoonsanayna male. Jabuuti Somaliland waxay rabaan inay Saylacdaa ka hortagaan, inay ka hortagaan bay rabaan. Marka haddii Jabuuti Soomaaliya ay Saylac ku guuleystaan, Somaliland waxay Isaaq aqoonsanaysa male. Hadda shalay waxaa hadlayay kii Dhadheefu, safiirkii Muqdisho ee Etoobiya, Suleymaan maxaa la jiray?
Dadeef.
Haa, wuxuu siiyey BBC Oromo.
Oromkii weeyaan.
Haa, BBC da afka laanta Oromada ku hadashay iyo waraysi isagoo Muqdisho jooga. Waxaa la yidhi Somaliland ma aqoonsanay dowladda Etoobiya Somaliland aqoonsigeeda see u aragtaa? Weli waan ka tashanaynaa buu aqoonsiga Somaliland aqoonsanayna kale. Muqdisho jooga uga waada, weli waan ka tashanaynaa. Dowladda Somalia waxba nagala hadashay buu yidhi. Dowladda Somalia waxaan u sheegnay buu yidhi inaan weli inaan aqoonsanayn in kale inaan ka tashanayno. Kaasoo kale in la caydhiyaa la rabay, oo maxaad ka midnimada Soomaaliya tala inaga baahan in la rabo la caydhiyo dee. Yaa caydhin dee? Waa Xasane.
Mayti baa meesha joogta.
Yah.
Mayti baa joogta.
Meyti way dhaaftay. Nin dhintay baa jooga meesha. Qofka hadduu dhinto waa laga samraa. Xasan wuuna dhintay, lagamana samrin ya.
Waayahay, barnaamijkeena waa iska soo gabagabaynaynaa. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, maxaad ku dali lahayd hal iyo laba adoo soo gabagabaynaya?
Niyow, xaalad horta adduunku xagga colaadu is socdaa, quwadihii adduunka fariimay isu wada dirayaan. Saad ogsoon tahay, maalnimadii shalay waxaa la qabtay madaxweynihii Venezuela. Venezuela ayaa la qabtay. Waxaa qabtay ciidanka commandoska ee dalka Maraykanka ayaa qabtay. Maraykanku guud ahaanba hadda waxaa la dhihi karaa maanta isagaa la wareegay dalkii Venezuela la dhahayay. Maraykanka gacanta ku haya.
Oo maamulaya.
Maamulaya. Gaashaanigii taliskooda jooga oo saraakiisha waxay leeyihin shaqadiina qabsada. Saraakiishii bay amar siinayaan, madaxtooyada ayagu maamulayaan. Kaalimihii shidaalka waaweynaaye ee Venezuela waxay ka mid taha la yidhi dalalka ugu shidaalka badan ee ka mid taha la yidhi. Maraykanka gacanta ku haya. Marka Maraykanka wuxuu leeyahy dalkan waan sii maamulayna ilaa aan ka xasilino oo maamul annagana taabacsan u dhiibno, waan sii wadaynaa. Shiinuhuna wuxuu leeyahay haddaad ka bixi weydaan tallaabaan qaadaynaa. Marka adduunka xaaladdiisu ma sahlan, Fargudow oka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada oon alaaba ku faaqidno xaaladaha geeska. Daawadayaal, barnaamijku waa naga intaas, intaynu dib u kulmi doono mid kamid lamida waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo daawadayaal nabadgelyo.